Iyadoo shirka dib u heshiisiinta dadka dega gobolada dhexe ee Soomaaliya ee ka socda magaalada Dhuusamareeb uu marayo heer gabagaba ah, ayaa maantii waxaa heshiis nabadeed ku kala seexday lix beelood oo ka mid ah beelaha ka qaybgalaya shirka, iyadoona beelahani deegaan ahaan ay degaan deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobta laga akhriyay qodobadii ay ku heshiiyeen beelahani.
Inay sii xoojiyaan saaxiibtinimadooda, derisnimadooda iyo iskaashigooda walaalnimo. Labo, inay isaga garaabeen kana ka heshiiyeen iskana cafiyeen qaladaadkii si guud iyo si gaar ahaaneed uga dhex dhacay labada beelood.
Labo, in wixii haray ama nagu adkaada loo daayay xallintooda maamulka dowlad goboleed mustaqbalka dhismi doona. Saddex, in wax walba ay ka hormariyaan maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Kow, in wixii xaq ah oo ay labada beelood kala tirsanayaan sida dhimasho, dhaawac, hanti iyo wixii lamid ah kana dhacay gobollada dhexe ay si walaaltinimo ah ay ku walaaltinimo ku jirto ay uga wada hadlaan. Labo, in gogosha wada hadalka labada beelood ay dhigto lana dhigo Cadaado muddo 2 bilood iyo 10 cisho.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta hadallo kala duwan ka jeediyey nabadoonnada beelaha maantii ku heshiiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Sidii bayaanka laga akhriyey, haddii ilaa idinkale nabadoonkii iga horreeyeyna uu sheegay oo aan walaalaha nahay, daris nahay, isku deegaan nahay, isku diin nahay, wax waliba naga dhexeeyeen, haddana dadka haddii ilaahay idinkeeda leeyahay wixii shaydaanku uu haddii ilaahay idinkeeda ilaahay ka raalli maahana uu watay ay dhex mareen, wax alla wixiina dhex maray oo haddii ilaahay idinkeeda ama xurguf ahaa ama tabasho ahaa ama dhimasho ahaa, waxaan ku heshiinay inaan iska cafinno.
Marka waxa weeye war ma dhimana, waa hore waa loo heshiiyey, haddana shirkii wuxuu marayaa gebangabo dib u heshiisiinta. Markii dib u heshiisiinta loo dhammaatana wixii un khayra oo ummaddan lagu tashado oo laga midaysan yahay baa loo gudbi doonaa.
Si wanaagsan ku soo socday, haddana aan u jeedno sidii ugu fiicnayd inuu ku dhammaanayo. Waxaa la yidhi waa intaasoo aad kula sii dhawaatay, inta noo hartan inaan kula sii dhowaano, aan dhammaystirno si habsami leh oo aad iyo aad u qurux badan aan ku sii dhammayno. Runtii waxa weeye dadka yagu dad walaalaa oo wada dhashay oo ceel iyo carshinba ka dhaxaysa weeye.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadashay xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Inaan hambalyo hambalyo nidhaahno oon ugu hambalyayno beelihii walaalaha ahaa ee maanta halkan isku gacan qaaday, oo dhammaantood markay wada hadalladoodii hoose soo dhammaysteen fagaaraha iskugu yimid meesha horteennaana isku cafiyey, inaan nidhaahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo heshiiskoodu mid taabagal ah oo sida ay horteenna iskugu cafiyeen oo xabadka iskugu qaadeen oo uga ballameen uu noqdo mid guul ku dhammaada insha Allah.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.